Salaamu calaykum. Halow Kabtan Saleebaan idheh. Nabaday COVID-19. Raalli ahaada, waan soo dahay maanta. Maxaan samayn karaa? Gabadh walaasheeya ayaa i soo wacday anigoo guriga ka soo baxaya. Waxay igu tidhi, Kabtan Saleebaanow, ninkaygu mar kasta wuu baxayaa, qof buu la kulmayaa, cabbaar baa la waayayaa, cuntaan u diyaariyaa, cabbaar baa la waayayaa intaanu cuntada cunin. Ilmihii yaraa ayaa u imanaya isagoo ordaya, mar kale ayaa la waayayaa. Maxaan samayn karaa? Ha walaashay waxaan ku idhi, ninkaagu waa nin caqli badan, awalba waan ogaa seedigay inuu yahay fariid. Taladeedu waxay tahay dabagal ku samee walaal. Waan hubaa mar kasta oo la waayo inuu samaynayo waxaad u muhiima. Wuu faraxashaa, wuu og yahay in si uu uga fogeeyo coronavirus qoyskiisa, maydhista gacmaha isagoo isticmaalaya saabuun iyo biyo ay tahay waajib intaanu waxba taaban iyo marka uu wax taabto kadib. Farxad la'aani cudurdaar ma leh, sababtoo ah saabuun iyo xitaa biyo yar oo lagu maydho gacmaha ayaa si la yaab leh u shaqaynaya. Haddaba aan sidiisoo kale waa seedigeeye gacmahayga aan soo maydho ka hor intaana taaban telefoonkayga si aan u akhriyo farriimo dheeri ah oo soo dhacay. Xusuusnow waxa uu Kabtan Saleebaan ku leeyahay halow rajo, bye bye COVID-19.
Fariintan caafimaad waxay kaaga timi BBC Media Action, iyadoo qaybka mashruuca isbahaysiga nadaafadda iyo beddelka dabeecadda oo ay taageerayaan xafiiska caawimaadka Ingiriiska iyo Unilever.
Duhur wanaagsan dadkeena maqli karayo, waxaad kusoo dhawaataan warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena maanta kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah
Ciidamada dowladda iyo Galmudug oo gacanta kusoo dhigay eedeysanihii dilay taliya ku-xigeenkii NISA ee maamulka Galmudug.
Xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay in saacadaha su-aadan lagu dhawaaqi doono golaha wasiirada cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Shil khasaare kala duwan dhaliya oo ka dhacay deegaanka Barwaaqo ee gobolka Bari.
Ciidamada dalka Kenya oo sheegay inay gacanta kusoo dhigeen xubin ka tirsanaa Al-Shabaab islamarkaana ka dagaalamay waqooyi bari waddanka Kenya.
Hay-adda WFP oo sheegtay in kalabar dadka Soomaaliyeed ay gaajaysan yihiin, sidoo kalena ay u baahan yihiin gurmad degdega.
Xukuumadda Somaliland oo deegaanada maamulkaasi ka mamnuucday laanta afka Soomaaliga ee BBC-da.
Dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Laanta Buure ee gobolka Shabeellada Hoose.
Akhbaraadka dibadda ee warka duhurnimo ee Hiiraanweynna maanta waxaad ku maqli doontaa
Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan oo guul lama filaan ah ka gaaray siyaasadda Bakistan.
Iyo madaxweynaha waddanka Turkiga oo safar degdega ku gaaray waddanka Iiraan xilli kulamo aan loo kala kicin oo ka dhan ah dowladda waddanka Mareykanka uu ka soconaya Tehraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Mar kale kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, intaad soo maqasheen waxay ahayn qaar ka mid ah qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Waa Talaado, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha toddobaad Julaay, sanadku waa 2022-ka. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan. Wadajir doorkan waxaa idinkugu warrami doona Mustafa Cali Cadow iyo Yaasiin Cali Axmed. Warkii oo dhan.
Aynu ku bilownay ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Galmudug oo iskaashanaya ayaa waxay gacanta ay kusoo dhigeen eedeysanihii dilay taliya ku-xigeenkii NISA ee maamulka Galmudug. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Waayahay, qodobka dib ugu soo laaban doonaa dhegeystayaal. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa war qoraal ah oo la ogeysiiyey warbaahinta madaxa bannaan waxaa lagu sheegay in lagu dhawaaqi doono golaha wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Warbaahinta madaxa bannaan ee mida dowladda ayaa wado diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku aadan soo tabinta magacaabista golaha wasiirada iyo sidoo kale waa golaha wasiirada iyo sidoo kale magacaabista ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya.
Xamse Cabdi Barre ayaa tan iyo markii uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ansixintiisii golaha shacabka waxa uu waday kulamo kala duwan uu ku doonayo inuu wada tashiyo la yeesho beelaha habqaybsiga iyo sidoo kale saamiga ku leh xukuumadda markaasi Soomaaliya iyo sidoo kale hanaanka wadqaybsiga ee 4.5. Xamse Cabdi Barre ayaa lasoo warinayaa inuu dhameeyey wadatashyadii ugu dambeeyey ee uu la sameynayay dadka markaasi saami qaybsiga kule dowladda, gaar ahaan golaha wasiirada, waxaana xogaha ugu dambeeyay ay sheegayaan in golaha wasiirada Soomaaliya lagu dhawaaqi doono saacadaha soo aadan oo maanta ilaa caawa ku beegan.
Haddii aynu dib ugu laabanno Galmudug, ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isgarabsanaya ayaa waxay gacanta ay kusoo dhigeen ninkii dilay taliya ku-xigeenkii NISA ee maamulka Galmudug. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen duleedka degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud waxaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen askari ka tirsan ciidanka militariga oo ku eedeysan dilkii taliyo ku-xigeenkii ciidanka nabad sugidda maamulka Galmudug Faarax Cumar Gelle iyo walaashihiisa. Ciidamada ayaa askarigan baadigoobayay labadii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaana loogu sheegay inuu u baxsaday dhinaca gobolka Mudug. Ha yeeshee waxa ay ku qabteen deegaanka Ceel Gargaar ee duleedka bari ee degmada Cabudwaaq. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga degmada Cabudwaaq ayaa sheegay in soo qabashada ninkan ay ku timid xiriiro ay la sameeyeen dadka shacabka ah, iyagoo uga mahad celiyey kaalintii ay ku lahaayeen soo qabashada ninkan. Taliyaha degmada Cabudwaaq ayaa faahfaahin guud waxa uu ka bixiyey soo qabashada ninkan iyo howlgallada ay ka sameeyeen Galmudug.
24 saac oo ciidamada amnigu ay ka wadeen deegaanada Galmudug iyo Puntland, waxaa u suurtoobay xalayta abbaara 10-kii iyo 14 daqiiqo markay ahayd inay gacanta kusoo dhigaan ciidamada amnigu qaybahooda kala duwan, inay gacanta kusoo dhigaan gacan ku-dhiiglihii oo in badan la goobayey, idinkuna ay ku raad joogeen, hal sikinna aysan dib aga dhicinin. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Si aad u jeedaan, waa kana gacan ku-dhiiglihii 17-kii bisha ka geystay degmada Caabudwaaq dilka arxandarrada ah oo loo geystay Cornel Bayr. Ilahay baa mahaddaas iskale. Mahadda labaad waxay u sugnaatay ciidamada amniga oo ilaa saacaddii dilkaas dhacay ilaa hadda aan waxna cunin, waxna cabin, jiifsanna, si ay shacabka deegaanku ugu seexdaan si nabadgelyo ah.
Buu mahadsan yahay wariyaha iyaga Maxamed Ibraahim Maxamed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Ciidamada waddanka Kenya ayaa sheegay in ay gacanta kusoo dhigeen xubin ka tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab oo markaasi ku dhuumaleysanaya gobolka Lamu ee waqooyi bari waddanka Kenya. War-soo-saaraheena maanta Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ciidanka dowladda dalka Kenya ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab uu ku dhuumaaleysanaya, sida ay sheegeen, deegaanka Milimani ee gobolka Lamu. Ninkan oo aysan shaacin magaciisa ayay kusoo qabteen qori baasuuka iyo rasaastiisa iyo agab kale xilli uu kasoo kobanaya dhaawac kasoo gaaray lugta bidix. Qoraal kooban oo kasoo baxay ciidanka booliska Kenya ayaa lagu sheegay in eedeysanaha uu ka mid ahaa koox dabley ah oo dhowaan weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada booliska ku lahaayeen gobolkaasi, halkaasi uuna uu kasoo gaaray dhaawaca. Mid ka mid ah lugihiisa waxaa kasoo gaaray dhaawac, waxaana ay heleen kayd hub ah gudaha deegaanka Milimani ee gobolka Lamu, ayaa lagu yiri war ka soo baxay booliska Kenya. Saraakiisha ciidanka booliska dalka Kenya ayaa sheegay inay ku raad joogaan koox kale oo la rumaysan yahay inay la socdeen eedeysanaha la qabtay, iyagoo howlgallo lagu baadigoobayo xubnahaasi ka wada kaymaha Dooni ee ku dhow xuduudda kala qaybisa Soomaaliya iyo Kenya.
Aad buu mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Bal markana gobolka Shabeellada Hoose, dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Uganda oo isku garabayay sidoo kale Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Laanta Buuro oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Dagaal culus oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ka dhacay deegaanka Laanta Buuro ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo u dhexeeyay ciidamada Uganda ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Uganda ay ku leeyihiin deegaanka Laanta Buuro, waxaana jira khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaalka. Goobjoogayaal ayaa waxa ay ku waramayaan in inta uu dagaalku socday ay ciidamada howlgalka ATMIS madaafiic ku garaaceen dhinaca uu kaga yimaaday weerarka Al-Shabaab, balse aan weli la xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in cabsi xooggan ay soo wajahday inta uu dagaalka socday, iyagoo ka baqdin qaba in ay waxyeelo kasoo gaarto, balse ay ka badbaadeen dagaalkii ka dhacay. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaara deegaanka Laanta Buuro ee gobolka Shabeellada Hoose, dad xoolo dhaqato ah ayaa sheegaya in xaaladdu haatan ay tahay mid degan, islamarkaana isku socodka dadka iyo ganacsiga uu yahay mid caadi ah.
Aada buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan. War deg deg ah ayaa iminka inaga soo gaaray magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday oo lagu kala kacay kulan u dhexeeyey axsaabta mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland uu hogaamiyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Axsaabta mucaaradka ayaa kulan deg deg ah warbaahinta isugu yeeray, waxaana yidhaahdeen:
Kii waxaan u tagnay labadii guddoomiye ee uu madaxweynuhu doortay inayna dhexdhexaadiyaan oo shalayta is arkeen. Maxaa noo haysaa baanu nidhi, waatan kalsoonidayna siinay, maxaad noo haysaa? Waxay nagu jawaabeen, annaga madaxweynuhu kalsoonina ma siinin, wuxuu yidhi kalsoonidii ma siinin oo sharci baa ilaalinaya. Afkiisa markaa wuxuu nooga yidhi guddoomiyaha guurtidu, waxaan idiin haynaa ma jirtee tashada. Arbacadii baa laysku yimi. Arbacadii qolo kasta waxay akhriday kitaabkeedii bay la timi. Qoraalkaan idin siin doono oo sharciga ku faraagsan ayaanu annagu akhrinay. Waxaa la isdul taagay madaxweynuhu waxay leeyahay sharci baan ilaalinaya, sharcigu ilaalinaya inay tahay qodobka ah uu soo saaray maxkamadda sare ee ah in doorasho toosa la qabta. Waxaa halkaa laga caddeeyey, sharci yaqaanadu ka caddeeyeen inaan qaraar maxkamadeed doorasho lagu gelin ee doorasho lagu galo xeer ay soo baasgareeyeen labada gole, madaxweynuhu saxeexay, la faafiyey. Maadaama kaasi aanu jirin, doorasho toosna aanay dalkan hore uga dhicin, sharcigeena oolin, in ururadan gacan ku rimiska isagoo samaystay inaanay meesha qaban ay la sheegay. Waxaa dhacday annagu saa markaanu akhrinay doodoodii dood ku fadhiday sharci ma ahayn, dood aqoon yahaynoo intellectualna ma ahayn, dood dad muddo kaloo responsible oo xil hayana ma ahayn. Sheeka mafris bay la yimaadeen. Dal la aqoonsan yahay oo 60kii calankiisii helay oo soo ceshaday oo xasuuq ku dhacay inaynu nahay himiladeena iyo naga jeedin. Ninka hawadiisu qaaday, shaydaanku la faqay, waxaan suurtagalayn ka raariyay. Marka waxaa leeyahay gamcaha la isqabsado, hala kaco, ma yeelino, ma yeelino. Waxaa soconaya waa in insha Allahu go'aamo wax tara oo dalkeena mustaqbalkiisa ka talinaya oo aynu u wada dhannahay ayaan insha Allahu tacaala aanu gelinaa hadda taladeedii ayaanu gelinaa insha Allahu tacaala.
Labadii oday ku talagalkeedu waxay
Isna waxa uu ahaa hogaamiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxa uu ka hadlayay kulamadii u dhexeeyay axsaabta mucaaradka iyo sidoo kale xisbiga talada haya oo fashil kusoo dhammaaday. Isla wararka Somaliland ayaan ku guda jirnahay. Maamulka Somaliland ayaa deegaanadeeda ka mamnuucday laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa waxa uu sheegay inay go'aamiyeen inay joojiyaan idaacadda BBC da ka howlgalka deegaanada maamulka Somaliland, kadib markii ay hoos u dhigtay sharaftii iyo karaamadii maamulkaasi Somaliland. Wasiirka oo shir jaraa-id u qabtay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in idaacadda BBC da ay ku xadgudubtay qarannimada Somaliland, islamarkaana ay meel uga dhacday dadka Somaliland iyo dalka Somaliland, aynaysan aqoonsanayn in Somaliland ay tahay dal madax bannaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in BBC da ay lumiyeen dhaqankii iyo wadashaqeyntii ka dhexeysay Somaliland iyo sidoo kale BBC, sidaasi daraadeedana ay BBC da aysan ka shaqeyneynin deegaanada maamulka Somaliland, islamarkaana la joojiyey. Wasiir Saleebaan Koore si faahfaahsan umausan shaacin sababaha keenay in deegaanadaasi Somaliland ay ka mamnuucaan shaqeynta idaacadda BBC da laanteeda afka Soomaaliga.
Dalka iyo dadkuba waa nabad, wax dhiba oo weyni ma jirto. Waxaan halkan isu soo taagay inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Labadaa kelmadood waxay ku saabsan yihiin shirkadda wararka ee BBC da. Markii aanu wax badan wada hadallay, ummadda reer Somaliland qof kasta, goob kasta iyo meel kasta oo uu joogo uuna soo gaadhsiiyey fariin ah inay magicii ummadda reer Somaliland meel adag oo aan la qaadan karin ay dhigtay hay-adda BBC da laanta afka Soomaaliga. Markay magicii ummadda reer Somaliland hoos u dhigtay, markay lumisay dhexdhexaadnimadii ay u haysay dadyawga af Soomaaliga ku hadla, markii ay ka hor timid qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland, 65 sannadood oo ay shaqaynaysay oo ummadda reer Somaliland u shaqaynaysay, iyadoo duruufo badan iyo duruufo badan oo kala duwani ay ku soo shaqaynayeen ama dadka reer Somaliland ku dhegaysanayay 65-kaas sannadood, maray gumaysi ahayd, maray dawlad madax bannaan ahayd, maray dalal kale isku jireen iyo maray madax bannaanayd oo 31-kii sano u dambeeyey, BBC waxay aqoonsan weyday in ay tahay dal dimuqraadiya oo 31 sannadood cagahooda ku taagnaa oo doorashooyin galay oo shan madaxweyne doorasho isku beddeleen oo saddex golo baarlamaan isku beddeleen. Ilaa iyo hadda ereyada ay u isticmaashaa waxay noqdeen kuwo aan u qalmin inay dhegaha ummadda reer Somaliland maqlaan. Waxay lumisay dhaqankii iyo taariikhdii jiritaanka ahaa ee ka dhexeeyey ummadda reer Somaliland iyo BBC. Laga bilaabo maanta.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Somaliland, waxaana uu u dambeeyey warbixintii Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Madaxtooyada Soomaaliya waxa ay beenisay in dhalinyaradii tababarka loogu qaaday wadanka Eritrea ay ka qayb galeen dagaaladii ka dhacay wadanka Etoobiya, kadib booqasho dhowaan uu Eritrea ku tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo kolkii mucaaradku uu ahaa aaminsanaa in dhalinyaradaasi ay ka dagaalameen waqooyiga wadanka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigre, kadib dagaaladii u dhexeeyey dowladda federaalka wadanka Etoobiya iyo sidoo kale xoogaga hubeysan ee TPLF oo iyagu halkaasi dagaalo culus kula galay dowladda federaalka Etoobiya. Madaxtooyada Soomaaliya waxa ay sheegtay in kadib booqashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha laga saaray hadalkii ahaa in ay ciidamadaasi ka barbar dagaalameen ciidamada federaalka Etoobiya, isla markaana ay ka qayb galeen dagaal ka dhacay dowlad waa dagaal ka dhacay gobolka Tigray ee waqooyi bari wadanka Etoobiya. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in xogta ku aadan ciidamadaasi sidoo kale wixii kasoo baxay safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay wadankaasi goordhow warbaahinta ay la wadaagi doonaan.
Halkaad warkaasi ka dhegeysaneysaan waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Intaanan u gudagelin dibaddii, bal markaana xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurama dhegeystayaal. Waxyaabaha ugu waaweyn maanta waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa kusoo biirtay bacsiga loogu jiro CR7 lagu doonayo inuu kaga tagay garoonka masraxa riyada ee Old Trafford United-ka, balse war ka soo baxay United-ka macalinkeeda Erik ten Hag waxa uu sheegay in CR-ka uu joogi doono garoonka Old Trafford, aysan dhinac ugu bixi doonin, waxauna wadahadallo kula jira xidigaas ayaa la leeyahay. Manchester United iyo macalinkeeda ayaana warkaa maanta soo qoray. Waxyaabaha kale ugu waaweyn waxaa kamid ah Chelsea waxay heshiis shakhsi ah la gaartay wiil lagu magacaabo Jules Kounde, waxauna ku kacaya dalab 55 milyan oo euro ah, waxaana dabcan loo bandhigay kooxda Sevilla inay qaadato. Wargeyska Marca ayaa qoraya. Aaron Ramsey wuxuu wadahadallo kula jira Juventus inuu sanadka ugu dambeeya heshiiskiisa in la fasaxa qaab bilaashana lagu diro ayuu leeyahay, balse wargeyska Mail ayaana soo qoray wararkan oo ah in Aaron Ramsey uu doonayo inuu ka tago kooxda Juve. Matthijs de Ligt warkiisa isagana waa uu dabcan weli go-aan lagama gaaray Juventus, islamarkaana waxay dabcan Bayern Munich u sheegtay wiilkan inay ku doonayso in la dhiibo lacag dhan 70 milyan oo pound Juve ay soo bandhigtay, halka dabcan ay macalinka uu yiri in lagu daro 10 milyan oo euro ayayna kooxda sheegaysaa in xidigan lagu daro. Barcelona iyadana waxay dejisay qorshe kaga dhan ah xidigeeda Frenkie de Jong oo baaqi kaga sii ahaan doono garoonkeeda. Macalin Hernandez waxa uu sheegay inuu dabcan baaqi uu kaga sii ahaan doono wiilkaasi. Waxyaabaha kale ugu waaweyn maanta waxaa kamid ah Wolves waryaankeeda Fabio Silva ayaa heshiis amaha la gaaray, waxaana soo qoray maanta Fabrizio Romero oo aada ugu hadla suuqa kala iibsiga. Saaxiib yaal, eegantaa xubinta dib u ku helay qeybaha ka harsan warka.
Cristiano Ronaldo.
Aada buu mahadsan yahay Cabdimajiid Isxaaq. Markana waxaan idiin soo gudbinaa dhegeystayaal qodobadii dibadda.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan ayaa dib usoo cusbooneysiiyey baaqiisii ahaa in doorashada wakhtigeeda laga soo hormariyo, kadib markii uu xisbigiisa guul lama filaan ah uu ka helay golaha gobolka loolanka siyaasadeed uu ka taagan yahay ee Bakistan. Xisbiga PTI ayaa sidoo kale ku guuleystay 15 ka mid ah 20-ka kursi ee golaha gobolka Punjab oo markaasi ku xoogan xisbiga markaasi xifaaltanka uu kala dhexeeyo ee loo soo gaabiyo PML. Natiijada doorashada ku-celiska ahayd ee ka dhacday gobolkaasi waxay markaasi saadaal ay u tahay waxaa dhici kara doorashada guud ee bisha Oktoobar 2023-ka dalkaasi ka dhaceyso oo markaasi loo badinayo in wakhtigeeda laga soo hormariyo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan ayaa bishii Abriil xilka laga qaaday kadib markii uu lumiyey kalsoonida baarlamaanka ee waddankiisa.
Wadanka Iiraan waxaa gaaray madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxaana uu halkaas kulan kula qaatay madaxda ugu sareysa wadankaasi Iiraan. Ujeedka madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo u gaaray wadanka Iiraan waxa ay tahay in laga hortago qorshe ka dhan ah dowladda wadanka Iiraan oo ay wado dowladda wadanka Mareykanka. Mareykanka ayaa qorsheynaya in Bariga Dhexe uu markaasi ka sameyso fariisimo muhiim ah. Ugu dambeynna waxa ujeedkiisu uu yahay inuu ku duulo wadanka Iiraan, islamarkaana uu cagta sii mariyo dowladda wadanka Turkiga. Si arrimahaasi looga hortago, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa gaaray Iiraan, halkaas oo uu markaasi ka furmay shir saddex geesood oo u dhexeeya Turkiga, Ruushiya iyo sidoo kale Iiraan. Shirkan ayaa ah mid ka dhan ah rabitaanka Mareykanka ee la xiriira in Bariga Dhexe uu ka dhiso xulufo danihiisa u fuliso oo mustaqbalka dhowna weerarta Iiraan, dabadeedna Turkiga ku xijisa, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan wadanka Turkiga. Ruushka isaguna guud ahaan waxa uu u careysan yahay reer galbeedka oo dhan kadib markii dhaqaale iyo sidoo kale siyaasad ahaan la wiiqay awoodiisa kadib markii uu weeraray wadanka Ukraine. Saddexdan dal ee xaaladda taagan markaasi walaalaha u noqday ayaa doonaya inay baabi'iyaan awoodda Mareykanka ee markaasi ku aas-aasayo dalalka ku yaala Bariga Dhexe.
Warkii duurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Wadajir duurnimadan waxaa idinkugu warramayay Yaasiin Cali Axmed iyo Mustaf Cali Cadow. Warka duurnimo waxaa soo saaray Cabdisamed Cilmi Cabdi, waxaa farsameynaya Kaafi Cusmaan Makaraan. Intaynu warkaankiisa xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Asalaamu calaykum. Halow Kabtan Saleebaani dheh, bye bye COVID-19. Mar kale soo dhowaada asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Maanta waxaan idin hayaa fariin aad u xiiso badan oo ka socota Jaamacu ku nool magaalada Berbera. Waxa uu yidhi: "Kabtan Saleebaan, xaaskaygu waxay aad uga warwarsan tahay sababta aan gacmaha u maydho mar kasta oo aan wax taabto ka hor intaanan waxba cunin, cuntada kadib iyo xitaa kadib markaan iyada salaamo ama aan gacan qaado. Waxay ka sheekaysan tahay inaan u malaynayo inay gacmaheedu wasakh leeyihiin." Waa hagaag, Jaamaco, u sheeg xaaskaaga inaynan warwarin. Coronavirus meel walba waa joogaa, waxaana looga hortegi karayaa oo keliya inaan gacmaheenna ku maydhno saabuun iyo biyo. Qof kasta oo gacmihiisa maydhaa kama aha inuu istusnimo sameeyey ama ka badbadin, balse waa astaan qof caqli badan. Isaga oo keliya iskama ilaalinayo coronavirus, laakiin waxuu badbaadinayaa kuwa ku hareeraysan, sababtoo ah fayraskani wuxuu ku faafaa marka ay dadku wada hadlayaan, isgacan qaadayaan, qufacayaan, hindhisayaan ama xitaa mararka qaarkood ay si xoog leh u neefsadaan. Sidaa awgeed, marka aad saabuun iyo biyo ku maydhid gacmahaaga, waxaa keliya ee ay dadku kaa aaminayaan waa inay ku yidhaahdaan "caqli badana". Iminkaba aan kuu sheegay, anigu waxaan gacmahayga maydhaa mar kasta oon gelayo istuudiyaha iyo markaan ka soo baxaba. Markaa dhammaantiin waxaad ii sheegtaan, miyaanan caqli badnayn? Xusuusnow waxa uu Kabtan Saleebaan ku leeyahay: halow rajo, bye bye COVID-19.
Fariintan waxaa soo diyaariyey BBC Media Action, waxaana maalgelinaya Sanduuqa Carruurta ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaan.